Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galabta meeshaan waxaa usoo fadhiisanay inaan ka hadalno koobkii adduunka oo shalay bilowday, laguna qabtay waddan Muslim ah, aadna iskugu diyaariyey. Marka waxaa ka hadli rabnaa xulalkii shalay meesha ku ciyaaray, Qatar iyo Ecuador. Guushuna ay ku raacday Ecuador 2-0. Marka meeshaan waxaa noo fadhiya galabta Axmed, falaqeeyo weyn ah. Asaa ka wareysanaynaa wax walbo. Waxaan isku dayaynaa inaan dhinac walba ka hadalno. Nala socda. Marka Axmed, soo dhawaaw.
Dhammaan daawadayaasha islaamiga dal iyo dibad meel walba ay joogaan, Garasho Films. Run ahaantii indhaha caalamka waxay hayaan muddooyinka ugu dambeeyey Carabta. Waa dalkii ugu horreeyey islaama ee martigeliya koobka adduunka. Sidaan kale waxaa ka horreeyey dal Afrikaana 2010-kii Spain ay ku guuleysatay, ay finalka isla imaadeen xulka caawa la ciyaari doona, xulka Senegal la ciyaari doona ee Holland. Gool Iniesta dhaliyey. Afrika kaga horreysa, Carab caadi waaye. Sidoo kale sanadkii hore waxaa xusid mudan tartankan inuu ahaa tartan adag. Sanadkii horena uu qaaday xulka dalka Faransiiska. Isna habeen dambe inuu dheeli doonaa jeclahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qatar waxay kusoo kordhisay koobkan shuruucyo adag oo ay ka mid yihiin in xijaabka la qaato sida diinta Islaamka ayna farayso, kulamada ka hor 3 saacadood meelaha lagu tunto ama qamrada lagu cabo dhammaan in la xiri doono si ay ciyaaryahanada jirkooda uga baxda iyo taageerayaasha garoonka imaanayo ee maskaxda degan garoonka ugu yimaadaan. Sidoo kale garoomada waxaa lagu dhejiyey in ka badan 35,000 oo kaamiro ama in ku dhow 15,000 iskaba dheh oo kaamiro garoonkii lagu dhejiyo. Diyaar garow xoogganaa Qatar laga dareemayey saasaanta koobkan ay 10 sano ka hor qaadatay. 2000 iyo muxuu ahaa 18-kii iyo kii hadda la dheelayo waxaa udhexeeya farqi weyn. 92 sano oo jirsaday koobkan, ma aysan dhicin dal martigeliye ah dalkiisa joogo in muxuu ahaa guuldarro uu ku furto Qatar ka hor. Runaantii waa waxaa ka xunnahay. Waxaa xusid mudan sidoo kale Xafiif, wiilka lambarka 11aad dalka Qatar u watay, inuu xusid mudan tahay inuu Soomaali yahay, aabihiisna ahaa player hore oo Soomaali ah. Soomaalidana inta badan xalay waa wada qadaraysnayd, inkastoo aan postiyadeyda xalay aan soo gelinayay barta Facebook aan ku leeyahay ahayd goolka koowaad markii Qatar ay diiday ama muxuu ahaa robodka uu diiday, inay u muuqato Qatar tiim galbada oo aan muxuu ahaa laga kala doonto jiif iyo casho laga kala doonto. Kolley inkastoo ciyaarta xilli hore ay soo dhacday, xalay hal saac ay soo dhacday. Galabta hadda aan kula hadlayo ciyaaraha socoto oo Ingiriiska ah. Sidoo kale caawa Senegal iyo Holland la sugaa. Tartankan tartanmadii hore waa uu ka duwan yahay, waana ka xiiso badnaan doonaa. Xulalka ugu cadcada ama ugu xoogan ee loo saadaalinayo waxaa ka mid ah sidoo kale Maraykanka ka mid ah, Argentina ka mid ah, Brazil ka mid ah. Xulalka Yurub loo saadaalin, xulal badan oo loo saadaalinayo Yurub hadda, Spain oo kale waxaa laleeyahay macquul waaye, ciyaaryahanay wadataa, walow xusud mudan tahay difaacdayaashii sanadkii hore inay joogaan oo ahaa xulka dalka Faransiiska. Daafacyada waa okay waaye, afarta dambe okay waaye, waa afartii sanadkii hore ay la yimaadeen oo wax lagu dardaray. Qadka dhaxaa xoogaa waxaa ka muuqdaa isku shaandheen la-aan ay jirto. Paul Pogba iyo N'Golo Kante ay sanadkii hore ay ku tiirsanaayeen, N'Golo Kante oo banooniga khasaayey iyo Pogba oo laadadka xorta ah laga helayo oo banaanka ah laga helayay. Mbappe weeraryahanada hadda waxaa lagu soo kordhiyey, sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey Karim Benzema oo ah laacib guuleystay, Ballon d'Or qaaday, laacibka Yurub iyo laacibka adduunkaba ah. Marka Farxaan waa kaasa.
Marka Axmedow, waxaa ku weydiinaa, maadaama hadda waddan Islaam ah lagu qabanayo koobkii adduunka ahay oo shuruucyadii horena wax badan laga bedelay, boosaska qaar wax kale la geliyey, xataa waxaa arkayay Doctor Sakariya Night meesha lagu xasuumay, wiil kaloo asna meesha Qur-aanka akrinayay, waxyaabo badanaa iska bedelaa leedahay markaan koobka adduunka Qatar aa fiirido, islaamnimadeennana kor loo qaadayo, diinta Islaamka mar walba kor ahaato. Aadaa ugu faraxsanahay soomaa marka.
Aada weyn, waa wax ku dayasho mudanba. Waxaa sawirro hadda la wadwaday ama lasoo qaadanayo waxay caddeynayeen Soomaaliya 1960-kii Qatar meeshii taagnayd iyo muxuu ahaa hadda meesha ay taagan tahay Qatar inay ahaayeen too much difference, isku meelo badan iska shabaha. Qatar way burbursanayd, Soomaaliyana hadday burbursan tahay.
Ma laga yaabaa la dhahay, muxuu ahaa, Soomaaliya inay saas noqoto, ay koob adduun ay martigeliso. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maadaama annaga xataa maadaama annaga xataa aan Aad weyn, aad weyn.
Aa kaa dhex gala meesha. Axmedow, meeshaas aa kaa dhex galo horta. Qatar xorriyadda waxay qaadatay 71-dii.
69-kii, aad weyn, sax, way burbursaneed.
71-dii ay qaadatay Qatar xorriyadda.
Aad weyn.
Soomaaliyana waxay qaadatay 60-kii ay qaadatay. Waddan hadda xorriyadda annaga naga sii dambeeyey oo maanta horumarkaas gaaray waa aragtay. Horta waxaa ku faraxsannahay inuu dal islaami yahay dalkii. Wax badanna waa iska bedelay, sida LGBT kooxaha la dhaho. Waxaas dhan hadda way ka joojiyeen meesha. Mana u ogolaanaynay dheheen. Waxayna dhaheen qof walba oo meeshaas hadda imaanayo waa inuu shuruucdihiina qaato, sharciyaashiina uu ku shaqeeyo.
Aad weyn, aad weyn.
Wixii meeshaan laga diidana waa inay ka tagaan, wixii la ogolaadana inay ogolaadaan. Xataa waxaa arkaya madaxweynaha oo FIFA wuxuu taageeray Qatar oo taageeray. Ma fahamtay?
Aad weyn. Waa tou dhaleeceeyey warbaahinada Ingiriiska.
Wuu dhaleeceeyey, aad iyo
Marka ugu dambeyn waxaa isla soo gaarnay gun iyo gunaanadkii ee barnaamijkan. Waxaan halkaas kusoo gabagabeyn doonaa falanqeyntii yareyd kulankii koowaad iyo furitaanka muxuu ahaa koobka adduunka 2022.
Ani hal su-aal ayaa kaaga darsanaa meeshaan. Waxaa kaaga darsanaa horta, yaa taageeraysaa adiga oo ku haysataa u rajeynaya koobka?
Anigu tayda way caddahay. Sidaa jecelahay labada good mid inuu qaadaan rabaa, ama Ronaldo ha qaado ama Messi ha qaado, laakiin aniga waxaa jira midigta fog Lionel Messi.
Messi.
Argentina jira, Argentina.
Horta labadaas inay arkayaan ma malaynaya. Ninkii Neymar oo waxaa arkaya u booteynaya Messi baa isku hor imaana.
Waa iska
oo ku garaaca camal asoo dhahayo.
Adow saaxiibada saaxiibo way kaftami karaan xilli kasta. Waxaa xaqiiqda jirtaa waxay tahay in muxuu ahaa ay Argentina ay tahay ee xulka ugu awoodda badan hadda ee muxuu ahaa kuna soo guuleystay koobkii ugu dambeeyay ee Copa America. Marka way caddahay, finaal ay isku yimaadeen, waana laga qaaday muxuu ahaa Neymar Lionel Messi. Sanadkanna waxaan rajeynaynaa kun iyo gunaanadkii in koobka Argentina laga dejiyo ama Portugal laga dejiyo. Ugu dambeynna waxaan halkaas kusoo afmeereynaa barnaamijkii quruxda badnaa ee galabta. Waxaa daadihinaya Farxaan, anigana martiyaa ku ahaa. Waxaan rajeynaynaa galab walba iyo kulan walba oo dhaca inaan sidaan oo kale idinla soo socodsiino. Ila liqaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaasuu ku egyahay barnaamijka. Nala socod wanaagsan tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Sidaasi nabadgelyo.
Dhammaadka muuqaalka haddaad nala soo gaartay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celineynaa. Ha iloobin subscribe inaad tiraahdo channelka, like-na nagu dhiirigeli. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.